Dumaashi Kundhaani, waxaa rabay in arrin kuu sheego, ilaa waa ogtahay guriga ana adi saaxiib baa ka nahay.
Hay dumaashi, ishaag arrinta jirta. Waa ogtahay inaad tahay saaxiibka gurigeyga.
Alla dumaashi, saa dhan maxaa ugu war jeceshahay?
War naga tag, ababa faa'iido ma lahayn, daacad lee sooma tiid.
Alla dumaashi, saasaa idhin, arrin weyna ku haayaahe.
Haddaa ku aamino ama xaafadda casho u kari waayaa, ila bilo waa tahay.
Saas day tahay dumaashi, ha aaminin, ilaa casho la'aan waa dhibaatee.
Kaalan waa yaabay inkaartaan intay haystaa, weligeyba qof waalan le saaxiib la noqdaa.
Okay dumaashi, haddaa runta kuu sheegaya, waxaa jirta gabar aan saaxiibo nahay, aan muddo hal sano wada soconno, aan zaa'id u jeclahay.
Oo hadda daacado ma waxa go'aan ku gaartay labadeen inaa been iskugu imaano?
Dumaashi, maxaa dhacay oo beentaa kuu sheegay, maxay waaye?
War anigu waa kaa yeeli lahaa haddaa dhiilad qofaa soo dilay ama madaxweynaha wadanka ka noqonaa, laakiin daacad anoo adig ku aqaan kaama yeelayo qofaa hal sano wada soconaa oo xiriir naga dhexeeya.
Dumaashi, soo ma ogid in aan bini aadan ah oo naf leeyahay? Maxaa sidan ii leedahay?
Okay, ma xumo, laakiin soo xasuusa bishii hore waxay dhahday.
Dumaashi, waxaa ku haya laba war, mid farxad leh iyo mid murugo leh. Kay ku hormariyaa markii sheeg.
Geesi dumaashiyow, war farxad la igu salaan, muruga anaaba isku nacayn.
Dumaashi, waxaa doonaya gabadha xiriirka jecel naga dhexeeyey inaan ku baro.
Waaw dumaashi, waa kugu ogaa geesinimada inay lajanimo ku dheer tahay. Teeda kale waa biga raagtay, gormaay baray?
Waa ku bara ileen waxaa taa sanduuq nolosheede, afkaaga kugu ammaan, afkaygina igu ammaan.
Ammaanadaada ruuxa ilaaliyaa dumaashi laga dhigtaa.
Hay bala dhegeyso murugada markaan aa ku sheegay.
Dhammaadkii murugaa macsanaan keliya isku leenahay.
Gabadha is jeclaan markaan waa kala tegaynaa.
Tacajabay oo anigu tacajabay daacado.
Okay, markaan waa kaa tegaya, macsalaamo.
Habeen wanaagsan hooyo Yasmiin.
Horta habeen wanaagsan ha ii dambaysee, habeenadan xaggee qabatay? Qoftaa xaamiladaas xaggee uga soo dhaxday?
Haa hooyo, waa midaa garawaayaba taas.
Hooyo, shaqada saa'id iigu adkeyd, waayo waa ogtahay Brothers Portrait in macaamiisheeda saa'id ay u badan tahay.
Waa gartay, laakiin sheekadan hadda kadib jooji.
Haye hooyo, xaaskayga quruxda badneed waa kuu xisay.
Iima xiisinay khuraafaadkii beentaa wadad, iga jooji.
Xaaskayga, waxaa jirta oraah dhehayso kala maqnaashuhu wuxuu saa'idiyaa jacaylka.
Iga jooji beenta. Sidaa u yeeshay calooshan sagaalka dabaq eh, adna waxaa u gurtay guri lix dabaq eh. Marka isku jabi kuma jirnay haysalfan.
Waxaas ma jiraane, dharkaa isku soo beddelaa.
Waraa kaal adi dumaashi maalmaha iskan bixisa be, maxaa qaldan?
Warniyo dumaashi saa umalaynaysa maahan. Dumaashi waa qof wanaagsan oo qalbi xabxaba.
Niyo wallahi runtaada waaye. Mararka qaar waa ka yar xumaaday hadallada kuwa markaas baranayna aad dhihi jirnay ee xumaanta ahaayeen. Marka si hadda uga cabsadaa.
Dhib malaan libaaxayga, wax walba waxaa rajeynaa mataqaanaa sida hore inagu soo laabtaan.
Insha Allah.
Dumaashi, sida ma isku ogeen? Adi ninkaaga dhibaata ugu furteen. Teeda kaleeto arrintaa kuu sheeg, maxaa dadka ugu sheegtay?
Haa, waa ku xumaa walaa dumaashi, laakiin maanta u sheeg walaalkaa.
Shit, laakiin dumaashina ila tashateed.
Hooyo, kaba cadde, kaala isku soo baxa, arrin familiyaa jirtee.
Hee gabadhaydii, maxaa jira bisinkee?
Hee, maxaa kugu dhacay?
Waxaa jirta arrin familiga farxad u ah oo ku soo biirtay.
Hay dumaashi, inaa mataano wadid maa lagu sheegay?
Warniyo u kaada, dumaashi ha dhamaysata hadalkeedii.
Maya maya, mataano ma jiraanee, wiilkeena daacadaa wax sameeyey.
Gabadhaydii, si qaldan miyuu kuula hadlay? Anaa akhlaaqda baraaye.
Alla hooy, sidee wax u waddaa miidil rabtaa?
Waryaa in lagu dilaa eebta lagu baraayo libo maxaa subis sheeg.
Alla sas maanay ka daayay, bal daacad wuxuu rabaa inuu guursado.
Waxaas macquul ma aha bee, ani waa diiday guurkaas.
War adi maxaa kaa qaldan, cadowgayga maa tahay?
Aad baad u dheeraysaa waryaa, edab yeelo, waxna ma shukaansi taqaanide.
Haye hooy, laakiin anoo guursa soo ka guursanaa, wallahi miile ani naagaa rabaa anne.
Buuqaa wadaahe, ord buuqaa igala kortag. Waryaa daacad, wax la sheegaya run miyaa?
Haa hooy, runteedu waaye.
Abshir, waa arrin lagu farxa hooyo. Isla berita waa inaan gabadha kuu doono.
Ku soo dhowow boqoradeeda gurigaaga cusub.
Ku soo dhawow gabadhaydii, familkeena quruxda badan.
Dumaashi, qoftan uu aboowo keensado qurxlee waay bee.
Dumaashi, qoftaan ma iga shidan tahay?
May may may, dumaashi, mawaalinta adi waxaa masbar dhige ada waxaa ta dayaxi weynaa iidan xidigay risk waay see wax kaa yihiin adi.
Jah dumaashi, bil noosasa kaa rabaani.
Xaaskayga, mala qabsata jawiga familkayga?
Innaba caadi maahan jawiga familkaaga, ani xataa waa la qabsaday runtii.
Ka waran jawi guurka, mala qabsatay?
In adiga lagaa bartaa qurux badneed maadaama adiga iga horeysay.
Ku soo dhawow familka dumaashi.
Dumaashi, familka inaa iga bixisa maa doonaysaa?
Astakfirullah, saasaa dhihin dumaashi.
Soo dhoweynta familka idinka dhan iga badbadiseen.
Maariyo, Maariyo, ilbaabka fur, maxaa kugu dhacay Maariyo?
Hooyo, maxaa kugu dhacana?
War Maariyo, ilbaabka fur, haa, ilbaabka ma furooso.
Saaca mee albaabka isku soo xirtay inkaar qabtada? Bal ka wareeg, ana inaa furi karaa isku dayaahe.
War hooyo, tan waa ka daalay.
Bisinko maba furmaaye. Maariya, albaabka fur. Gabadhaydi fur. War gabadhaydii Maariya, mii maqashid miya?
War maxaa idinku dhacay?
Albaabka fur.
Maariyo, ilbaabka ma furooso.
Bal anaa furaya, isku dayaya, ka baneeya bal.
Ma isticmaashaa 1xBet? Mala kulantay khasaare joogto ah?
Haddaba waxaan kuu keenay qaab aad taajir ku noqon lahayd ama lacag ugu subi lahayd applicationka 1xBet.
Haddaba la soo deg applicationka 1xBet, sameyso akoonti cusub,
kadibna ku isticmaal promo code-ka DAACA90 oo far waaweyn ah.
Waxaad helaysaa 250 cashback ah.
Haddaad isticmaasho promo code-ka DAACA90, khasaarahaaga wuu yaraanayaa, wixii aad kugu timaadane anaga kaa xalinayno. Soo dhawaada marka.
Allah, gabadheydii.
Guriga maxaa ku dhacay? Buuqa maxaa waaye? Buuqa gurigeen la joogi weyna, iniga maxaan ii khaldan? Wah, meesh maxaa la taagantihiin? Dhimashaa. Marka waa inaa booliska wacaa. Halow, saldhig booliska miya?
Haa, saldhigga booliska waaye.
Kaala naga soo gaara, dilaa dhace.
Dhegeysi askari, maalmahan daliilka badan ayaa magaalada kusoo batay. Inninkan dhanka shaqada culays badan naga saaran. Kiiskan waa inaan 5 daqiiqo gudahood kusoo xalino, ma fahanti?
Aya taliya, warkaa ku dhanna geli.
Taliya, soo dhawow.
Laakiin maba mid baan ku weydiinaya, ani ahaan haddii adiga lagu dili lahaa kiiskan ma xaliyan? Sababta ma taqaanaa? Sababtoo aniga adi ahaan waxaan isdhihi lahaa waxaa loo dili karaa quruxdeed.
Taliya, mahadsanid.
Adiga kaale, qof faamilkaaga ka mid ayaa la dilay, adiga waxaa kaaga sheegantahay waa qurux badantahay, mahadsantahay. Kaale, maxaa kaa khaldamay saana ku tahay qof guriga ugu weyn?
Taliya, maxaa kaa qaldan? Maxaa ku hadlaysaa?
Idhegeyso, gabadhan iyo inta kaleba dhammaantood telefoonada ka wada qaad, dhammaantoodna leen iisoo wadageli.
Moobeelka keen. Adigan meesha ii fadhin, moobeelka keen. Adigana waxba hoos ii fiirina, moobeel gacanteeda soo geli.
Idhegeyso, midaan ku weydiina, dhammaan faamilka guriga jooga intan miya?
Shan qofood waaye.
Aaway kuwii kale?
Laba qofoodaa maqan.
Hadda si degdega wayna wacdaan, dhaqso wayna guriga ku yimaadaan.
Haye taliya, amarkaagaa jiro. Waxaa u baahanahay labada qofoodoo maqan lambaradooda. Boobsii iyo qor labadooda.
Labadooda lambaradooda waa kuu qoray.